Waxaan doonayaa inaad suldaanka dadka waalan iga dhigtaan, i caawisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dadweynaha waan salaamayaa, reer Nebi Aadan dhammaantood waan salaamayaa, caddaan iyo madow. Hase yeeshee meeshaan joogna waa magaalada Hargeysa ee deegaanka la yidhaahdo qolada reer Sheekh Isxaaq. In Cali Qabra wuxuu yidhi: "Isaaq waa saado, saadana waa milix, milixna isma milxiso." Reer Sheekh Isxaaq markuu isqiimaan waayo wuu gumoobayaa, cadowna iskama tiirinayo. May garatay? Rag isku qaybay, rag iskagama qaybo. Ilaaha laga cabsado, Ilaaha laga cabsado. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Ilaahay baa weyn.
Reer Sheekh Isxaaq maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa inay Ilaahay ka cabsadaan. Laba wajiina qofku hadduu iftiinka laba weji ku leeyahay, weji saddexaad Ilaahay la hortaga ma leh. Dumuqraati bay qaateen diintii Islaamkana, laa ilaaha illa Maxamedun rasuulullah. Weji gaaliya weji islaan midun hala yimaadaan. Waa kaati kaati. Reer Sheekh Isxaaq kolba diin bay soo saxaminayaan, diinala diinay haysaana ma jiro. Nimanka Oromada la yidhaahdaana dhulkii Nebi Maxamed u duceeyey bay ka yimaadeenoo meel diintiiyo nebiga lagu caayay bay arsaaqadu soo doonteen. Kuwaasina Ilaahay toobada u celiyaan oo dhulkii nebigu u duceeyaa ku noqdaan baan leeyahay. Soo maadgan meel nebigiiyo Ilaahay lagu caayo ayaa arsaaqadu soo doonteen. Waxaan maqlayey oo idaacadaha ka maqlayay Somaliland waa nabadgelyo. Waa been. Meel Ilaahay iyo rasuulka lagu nabadgeli waayo nabadgelya ma taalo. Meel Ilaahay iyo rasuulka lagu nabadgeli waayo nabadgelya ma taalo. Cuqubadu waxay ka dhacaysaa Ilaahay iyo rasuulka la caayo. Falastiinna waxay ka dhacaysaa Rabbigay caayaan. Ilaahay aflagaadada ha laga daayo, Ilaahay ha laga cabsado. Laba wajiina way saddexaad Ilaahay la hortaga ma laha. Risiqaan kariimka kuu qori karta lagu waa risiqaan kariimka kuu qori karta lagu. Waxaan doonayaa inaad suldaanka dadka waalan iga dhigtaan, i caawisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.